She is the most discreet wife in the football world.
Horey ayaa loo yiri, nin walba oo guuleysta waxaa ka dambeysa haweeney. Cristiano waxa uu hantiyey Georgina, halka Antonella garab buuxda ay u tahay Leo Messi. Pique waxa uu dhiiranaan buuxda ka helaa xaaskiisa Shakira, waana dhammaan xaasas loo asteeyay inay door muhiim ah ka dheelaan guulaha loo qiray xidigahan. Hase ahaatee, Maggie Saalax ayaa ah mid dirtay fariin ka xoogan kuwii hore, ayadoo awood dahsoon u ah Maxamed Saalax. Badi xidigaha kubadda cagta xaasaskooda waxa ay kasoo muuqdaan baraha bulshada, sida iyaga oo sawiro kusoo bandhiga iyo muuqaalo, kana qayb gala wareysiyada dadka ay nolol wadaaga leeyihiin. Kaliya waxa ay kasoo muuqatay bulshada dhexdeeda afar jeer, laba mar oo horyaalka Ingiriiska, mar uu ku guuleysanayay kabta dahabka, iyo sidoo kale kulanka Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona u dhexeeyay 4-0 ku idlaaday. Maxamed iyo Maggie ayaa aqalgalkoodu waxa uu dhacay sanadii 2013-kii, waqtigaas oo uu ka mid ahaa kooxda Basel ee wadanka Switzerland. Waxa ay ku kulmeen yaraantoodii hal xaafad oo wadanka Masar ku taala. Waxay wadaageen jacayl ay isku qaadeen waqtigaasi. Maggie waxay baratay culumta biotechnology, haddana waa mid ku shaqaysata. Waa gabar basiid ah, leh qalbi wanaagsan, waana sababta soo jiidatay Maxamed Saalax, qoyskiisana uu u yahay muhiimada ugu horeysa ee noloshiisa, isagoo inta badan ka ilaaliya kasoo muuqashada kaamirada. Lamaanahan ayaa ah dunta weyn ee isku xiraysa islaamnimada, iyaga oo inantooda yar ugu magacdaray magaalada barakeysan ee Maka. Maka waxa ay hantisay quluubta taageerayaasha kubadda cagta markii aabahayd ay kala soo muuqatay dabaaldegii sanadan ee tartanka UEFA Champions League. Maggie iyo Maka waa awoodda Maxamed Saalax, waxa ayna door caawimaad ka geysatay Maggie nolosha saygeeda sanadihii ugu dambeeyay oo ay waayihiisa ciyaareed guulo muhiim ah la gaartay. Waana taageeraha ugu weyn oo uu leeyahay Saalax, taas oo micno ahaan loo fasiray astaanta jacaylka dhabta ahi ee lamaanahan ka dhexeeya. Maggie ayaa badi ku dhiirisa qorshooyinka uu ugu talagalay caawimaada ama sadaqa bixinta uu ku caawinayo dadka masaakiinta ah. Layaab ma ahan in Saalax uu noqdo mid caawimaad badan. Yaraantiisa ilaa iyo hadda waxa uu ahaa shaqsi jecel in uu caawiyo dadka. Mo Saalax waa shaqsi lagu sifeeyo deganaansho iyo qalbi fiicnaan, waana dabciyadda ama astaamaha gaarka ah ay wadaagaan isaga iyo Maggie. Haddii uu Saalax yahay maanta xidig ka mid ah ciyaaryahanada ugu sareysa adduunka, waxaa guushaas ka dambeysay ama uu kaga mahadinayaa xaaskiisa Maggie.